Macnaha muddooyinka ugu dambeeya o dhan aad baa looga doodayay arrimaha doorashada, ha noqoto sharci dejintii, ha noqoto maamulideedii, ha noqoto hirgelinteedii iyo khilaafkii la xiriirayba. Balse guud ahaan markaad fiirso doorashada, marka laga hadlayo, dhowr arrimoo qodobo muhiima ayaa jira. Badanaa dadka macnaha markaan dadka kule macnaha waxaa caalamka siduu horta u fahamsan yahay doorashada iyo waxaan ku bilaabaynaa iyo dalkeena sida looga fahamsan yahay caalamka. Macnaha doorashada waxaa loo yaqaanaa in uu dalka uu hal yahay, inuu hal sharci ka jiro, hal door macnaha maamulna uu ka jiro. Balse annaga markaad fiiriso duruufteena way ka duwan tahay, oo sidaa la socoto Hargeysa waxay sheeganaysaa inay gooni u go'day. Sidoo kale Jubbaland arrinteeda way taagan tahay, Puntland arrinteeda way taagan tahay, Muqdisho macnaha. Marka horta waxaa jiraba inaanan loo aragba macnaha inuu yahay dalkii hal dal, sidoo kale hal maamul oo wada xukuma inaanu jirin. Maamuladaas jira marka haba meeshay doonaanba ha kala joogaan, ama kuwa jooga Hargeysa ha noqdo, ama kuwa jooga Garowe ha noqdo, ama kuwa jooga Muqdisho ha noqdo, ama kuwa jooga Kismaayo ha noqdo, ama meel kastoo joogaan, ama hataa ku dar Dhuusamareeb iyo Jowhar, macnaha cid dhulka ay wada maamush ay sheegatay inay maamusho wada xukunta ma jirto. Intaa marka waxaa dheer, haddana isku waqti ma aha doorashooyinkoodii, oo hadda xillig waa aragta Hargeysa xilli gooniyaa la qabtaa, Garowe sidoo kale, macnaha Muqdisho sidoo kale, iyo sidoo dhammaan xilliyadu way kala duwan. Waxaa intaa sii dheer, haddana ma jirto macnaha wax ay isku wada waafaqsan yihiin oo heshiis siyaasadeed oo ka dhexeeya ma jiro. Marka caqabadahaas waaweynka ayaa horta doorashada aan ka hadlayno. Intaa marka waxaa sii dheeraada haddana noocii doorashada ayadana farqi weyn dadku kala dhexeey. Marka duruufaha doorashooyinka marka waxay u baahan tahay in la dhaho doorashadee horta ka hadlaynaa, deegaankee ka hadlaynaa, waqtigee ka hadlaynaa. Marka ma aha doorashada dadka badanaa dadka waxay wada qaataan midaan federaalka laga hadlay, balse laakiin Hargeysa waxay ka mid tahay Soomaaliya ka mid tahay, doorasho gooniya qabsadaan, qaab gooniya u qabsadaan, deegaan gooniya ka qabsadaan. Sidoo kale Puntland waxay ka dumarsan tahay Soomaaliya, doorashay qabsadaan, si gooni u qabsadaan, si gooni u maamushaan, way ka duwan tahay intoo kale. Hadda waxaa dhowaan kusoo biiray waqooyi bari Soomaaliya kusoo biirtay, oo labadaba ay sheeganayaan, Hargeysana ay sheeganaysa, Garowna ay sheeganaysa. Ayagana hadda dhowaan waxay samaysteen maamul ay samaysteen, doorashooyin ay qabteen. Marka waa runtii waa arrin aad u adag in macnaha markii aan heshiis lagu ahayn midnimada dalka, mar haddaan heshiis lagu ahayn sharcigii, mar haddaan heshiis lagu ahayn maamulkii, mar haddaan heshiis lagu ahayn nooca doorashada la qabanayo, mar haddaan heshiis lagu ahayn waqtiga la qabanayo, dee doorashada horta ka hadlaynaa laftigeeda waxay u baahan tahay faham. Intaasoo marka jirto horta bal aan kala jijibinay tee rabnaa inaan ka hadalno.
Way doorashadan qof iyo codka ah ee lagu soo celceliyo ayaan rabnaa inaan si gaara uga hadalno, oo hadda dowladdu ay tiri waxaan ka qabanaynaa dalka. Muqdishona tii golaha deegaanka laga qabtay, inkastoo dee dhaliilo loo jeediyey. Doorashadaa markaa qof iyo codka ah maxaa lagu qiimeeyaa? Tiirarka ugu muhiimsan ee laga eegaa maxay tahay?
Runtii waa isku day in macnaha la ballaariyo tiradan ay ka qayb galaysa doorashooyinka. Hadda tusaale ahaan haddaan magaalada Muqdisho usoo qaadano, dadkii iska diiwaangeliya la yiri waa ka codeen oo 200,000 iyo xoogaa ka badan. So marka taas marka macnaha waa ballaarin la ballaarinayo tirada dadka ka qaybgalayaasha ah. Balse laakiin marka la yiraahdo doorasho cod iyo qof ah, maanaa mar walba waxaan u baahannahay in sharciga aan degsanay in aan ku waafajino inta aan fiiri khilaafka dadka diidan iyo sababtay u diidan yihiin waa arrin ka duwan. Taa macnaa waa u gudbi doonaa. Balse laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay dowladdu waxa ay sheegtay, sharciga ay dejisay, guddiga ay magacaawday, ilaa iyo xadkee ayay waafaqsan yihiin waxa ay sameynayaan. Haddii marka kaa laftigiisa la khilaafo, waxaa adkaanaysa inaad tiraahdo doorasho qof iyo cod waayo, sababtoo ah de waxaad maxaad ku qiimeynaysaa? Wixii aad ku qiimeyn lahayd waxay sharciga. Haddii dee sharcigii la baalmaraya laftigeeda marka waa adkaanaysaa. Laakiin waxaan dhihi karnaa waa isku day la rabay in la ballaariyo dadka ka qaybgalayaasha.
Marka isla sharcigii la sameeyey ee doorashooyinkan loo sameeyey ayaa guddigii ay ahayd inuu hirgeliyo ama fuliyo ayaa jebinayaad leedahay sharcigii aan ku dhaqmin.
Ayadoo macnaha aan ahayn hal iyo laba iyo saddex ee tiro badan ay tahay. Marka taasna marka waxay keenaysaa in la yiraahdo doorashada waa macnaha doorasho toos ah ama doorasho qof iyo cod ah, sababtoo ah dee doorasho qof iyo cod ah shuruuddii loo dejiyey waa fiiri, wax walba waxaa haga shuruucdii loo dejiyey. Shuruucdii loo hagajiyey haddii aan dee la ixtiraamin, haddii waxay noqonaysaa arrin un dee isku day ah.
Marka waa isku day ee ma dhihi karna aad leedahay waa doorasho qof iyo coda?
De waa adkaanaysaa inaan difaacno. Sababta maxaan ku difaacnaa? Aniga marna ma tixgelinayo hadda doodeena kuma jirto dadka diidan oo dhahay waddanka ma hirgelayso iyo macnaha arrimo siyaasadeeda jiray iyo waxaas ma dhehen. Even haddii aan soo qaadno doorashada aan ku dhex fiirino fulinteedii shuruucdii loo sameeyey ayaanan macnaha lagu dhex ixtiraameyn. Kow, arrimaha hadda kaba soo qaad ee siyaasadda ee dhex socdo laftigeeda qayb ka mida waa culeysyada jiro. Maanaa hadda tusaale ahaan Gudoomiyaha baarlamaanka oo ah dee afhayeenka baarlamaanka xubin ka mid ah ma aha xubin ka mid ah xisbiyada. Macnaha sababtoo ah baarlamaanka qofka xukumaya waxaa la rabaa inuu udhexeeyo dhammaan xisbiyada, inuu udhexeeya la rabaa. Balse laakiin hadda sida aan banaanka maqlayno, macnaha waxaa leeyahay wuxuu yahay musharaxa xisbiga JSP waay. So su-aashii imaanaysa waxay tahay, goormaa loo ogolaaday afhayeen baarlamaan inuu noqdo macnaha musharax xisbi asagoo aan ka tegin jegadiisii? Marka waa waxyaabahaasi, waxyaabo kaloo fara badan oo keenaya in la su-aal laga keeno sharcinimada waxa aan ka shaqeynayn inay tahay doorasho qof iyo cod ah.
Marka musharaxnimada Sheekh Aadan Madoobe waxaad leedahay sharcigay ka hor imaanaysaa.
Sheekh Aadan Madoobe xaq wuxuu u leeyahay inuu noqdo musharax sidiisaba, maanaa waa muwaadin. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe wuxuusan xaq u lahayn isagoo ah afhayeenkii baarlamaanka, guddoomiyihii baarlamaanka isagoo ah, in uu noqdo musharax xisbi inuu noqdo. Sababta waxaa la rabaa qofka ay afhayeenka baarlamaanka inuu u dhexeeyo dhammaan xisbiyada. So marka haddii isagoo aan ka tegin, intaan hadda anaga ognahay, isagoo aan ka tegin ayaa macnaha waxaa leeyahay waa musharaxa xisbiga. Marka waxyaabahaas oo kale waaye. Ko sidoo kale xisbiyada dhexdooda waa in ayaga ay dimuqraadiyadda ilaaliyaan. Xisbiyada dhexdooda waa inay dimuqraadiyadda, sababtoo dimuqraadiyadda ay rabaan inay u dhoofiyaan dadka intiisa kale waafajiyaan, waa inuu qofka intuu xubin noqdo uu kasoo dhex tartamo, kasoo kambeyn gareeyo, laga doorto, dan markaas kadib lagu dhaqo ummadda inteeda kale. Laakiin haddii dee taas xisbiyada laftigooda aanay samayneyn, hadduu adag tahay in la yidhaahdo doorashada waa doorasho ka turjumaysa rabitaanka dadka.
Marka waxaad leedahay magac ahaan doorashadu waxaa loo bixiyey qof iyo cod, laakiin shuruucdii doorasho qof iyo cod ah lama dhaqangelinayo, lama fulinayo. Saddexda maamul goboleed ee kale Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxa ay dowladdu doonaysaa inay ka qabato doorashada golaha deegaanka iyo tan golaha wakiilada oo hal mar ah. Suuragal ma tahay arrintaasi? Maxayse tahay caqabadaha iyo fursadaha ku xeeran?
Macnaha horta mustaqbalka ma saadaalin karno, laakiin waxaan fiirin karnaa markii Muqdisho laga iclaamiyey ugu horreysay in doorasho laga qabto gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho waxay 30-kii Juun. Taa marka waxay keentay in shan jeer dib loo dhigo oo markii ugu dambeysay la qabto 25-kii December. Marka waa dareemi kartaa ayadoo xukuumadday halkan joogto, xukuumadda halkan joogto, guddigii doorashooyinka halkan joogaan, xisbiyadii halkan joogaan, magaalada amnigeeda uu ka sugan yahay, uu ka fiican yahay, ayaa waxay keentay in shan jeer dib loo dhigo. Marka horta dee taa marka waxaan ka baran karnaa inaanay fududeyn in doorasho laga qabto, gaar ahaan hadda kaba soo qaad Koonfur Galbeed waxaa la iclaamiyey in ay 12 degmo laga qabanayo doorasho laga qabanayo. 12-ka degmo waxaa ku jira degmooyin sida hadda Owdheegle oo kale bishii Oktoobar 2025-tii la xoreeyey, oo hadda weli adeegii caafimaadka iyo waxbarashada iyo wixii ay weli adag yihiin, isu socodkii ay adag yihiin. Marka in 12 degmo hadda waxaan maqlayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhahaya macnaha safarkayga dambe waxaan rabaa inaan diyuurad ku safrina, inaan dhulka maro. Hadda waa garan kartaa marka xisbiyo iyo guddi doorasho iyo dadkii ka shaqaynaya oo ku qasban inay dhulka maraan, haddaynay dee cabsanayaan dhulka cabsanayaan, in ay doorashooyinka ay noqoto doorasho macno leh waa adkaanaysaa. Marka fursad ahaan iyo farsamo ahaanba labadaba uma fududo in muddo kooban oo xilligaa intaa la eg lagu qabto oo ay noqotona doorasho oo macno leh.
Marka waxaad leedahay haddii Muqdisho dhibkaa laga maray, way adkaanaysaa in gobolladu si fudud looga qabto.
Dee waa laga yaabaa un wax doorasho u eg in laga qabto, laakiin waa dareemi karnaa sharcigii horta kow wuxuu amrayay inaan la ixtiraamin. Waxay keenaysaa laftigooda diyaargarowgii loo baahnaa inaan la diyaargaroobin. Marka dee wax un doorasho u eg waa ka dhici kartaa, laakiin waxaan isleeyahay dee howl fudud ma aha, waa jiitamaysaa.
Dabcan ururo siyaasadaa la diiwaan geliyey, qaarkood waxay ku baaqeen in dib loo dhigo doorashada, qaarkood way diideen ka qaybgalka. Muqdisho doorashadii golaha deegaanka laga qabanayay, Maxamed, waad la socotaa in dadka jidadka loo istaagayey diiwaangelinta marka laga hadlaayo. Dhaliilaha kale loo jeeday waxaa ka mid ah xitaa ka qaybgalka nambarka ay dowladdu sheegtay ee ah inay codeeyeen. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka qaar waxay qabaan inaanay sax ahayn. Marka dee arrimaha oo dhan aad isku soo koobto, magac doorasho qof iyo cod ah sida dowladdu ay u sheegayso ma u yeeli karnaa ama ma dhihi karnaa way tahay doorashada?
Laba duruufood aan kala saarno. Macnaha marmarka qaarkood dee gobolka Banaadir wax badan waa la siyaasadeeyey oo ama ka imaado xukuumadda, ha ka imaado maamulka gobolka Banaadir, ama ha ka imaado mucaaradka, oo tirada la leeyahay macnaha hala diiwaangeliya dadkii la leeyahay waa la qasbay, taa oo kale. Hadda ma filayo Koonfur Galbeed oo kale tusaale ahaan in dadka la qasbaya in ay macnaha isdiiwaan geliyaan, balse laakiin duruufaha ku xeeran iyo cabsida ay ka qabaan amnigooda iyo fahamka iyo duruufaha meesha yaalla ayaa adkeynaya.
Ogow, macnaha dee 50 iyo dhowr sano markii ugu horreyso aan isku dayeyno in cillado badan iyo ceebo badan ay kasoo laabanayaan, su-aal kama taagno. Laakiinse dhibka jira macnaha waxay tahay in dadkii macnaha xukuumadda, aniga gaar ahaan waxaan ku dhaliilaa waxay tahay, markay sharcigan qorayeen, markay guddigan sameynayeen, markay doorashadan iclaaminayeen, way ogaayeen duruufaha dalka jiro. Ma aha dad dibadda ka yimid, maaha dad meel kale ka yimid, maaha dad aan fahamsanayn Soomaaliya maaha. In marka ay tarla marka hadda su-aasha taas wa oon jeclaan lahaan ade inaad weydiiso: maxaa macnaha shuruucdan loo sameeyey? Maxaa hamiga intaa leeg loo sameeyey ayadoo aan diyaargarowgii loo baahnaa ama fulintii loo baahnaa aanay sameyn? Sababtoo ujeeddada maaha in lagu wax ka fiican male in dadka talada iyo lagu celiyo, balse laakiin waxaad u malaysaa in hamiga, shuruucda, diyaargarowga, siyaasadda inaan iswaafaqsaneyn iyo waxa la raba in la qabto. Hadda taa marka waxay keenaysaa in macnaha dhaliilo badan ay soo baxaan. Taa waxay keenaysaa in macnaha dadkii rajadii ay ka qabeen macnaha guuritaanka loo guurayo, ka guuritaanka macnaha doorashada badan laga guurayo doorashada, inay iska noqoto mid dhib badan. Balse laakiin weli waxaan aaminsanahay in uun dee wax uun laga baran doono.
Hanaankan hadda loo guuraayo ee doorashada dadban looga guuraayo, qofii codka loo guuraayo iyo nuuca qofii codka ee dowladdu rabto inay hirgeliso, ma waxaad leedahay khatar badan ayaa ka dhalan karta ee waxaa loo baahan yahay in dib looga dego ilaa la helaayo nidaam la isku waafaqsan yahay, dadkuna ay ku kalsoonaan karaan?
Hadda maya, meesha aan taaganahay ayaan taaganahay. Macnaha hadda macnaa ma dhahayo dib ha loo laabto oo macnaa mana filayo qof siyaasi ah oo Soomaaliya oo maanta dhahaya doorashadii macnaha 2021 22 fiicneedoo aan ku laabana, cid dhahaysa ma laha. Balse laakiin dadka macnaha mas-uuliyiinta ah, gaar ahaan dadkii arrimahan hogaaminaya, waa in la weydiiyo sababta ay ku keentay inay shuruuc noocan sameeyaan, tallaabooyin noocan ay qaadaan, haddana aanay cidna la xisaabtamayn. Oo macnaha dee fiiri ujeeddada, macnaha dee markaad reer rarayso oo aad meel kale u rarayso, dee mas-uuliyadda kaa saaran. Macnaha marka laga guuraayo marka in aan la tixgelin dhammaan duruufihii ku wareegsanaa, laakiin layska yidhahdo waxaasaan rabnaa, then haddana wixii dee markii ay suurageli waayaan. Hadda tusaale ahaan kaba soo qaad sharciga oo doorashooyinka, ama ha noqdo midka xisbiyada ama ha noqdo midka doorashooyinka, aad wuxuu ugu soo celcelinaa waa in la ilaaliyo saami qaybsiga, macnaha beeraha waa in la ilaaliyo. Hadda kaba soo qaad Muqdisho, 97 kursi ayaa loo qoondeeyey inay yeelato oo la yiri Muqdisho City Councilka ayay yeelanaysaa. 97 kursi Muqdisho weligeed hore maanay qaybsan. Soo marka maxay noqonaysaa in wax lagu qaybsado? Hadda kaba soo qaad Baydhabo, wuxuu loo qoondeeyey in 27 kursi ay yeelato. 27 kursi Baydhabo hore wax umaanay qaybsan. Haddaba su-aasha imaanaysa macnaha waxay tahay, dadka reer Baydhabo maxay see wax u qaybsanayaan? Ilan waa og tahay dhibaatada ka jirta beeraha marka la yidhaha wax qaybsada. Marka deegaanadii wax hore usoo qaybsadoo kale, at least macnaha waxay yaqaanaan qaab qaybsiga yaqaanaan, laakiin deegaanada aan weli wax u qaybsan. Marka dee ujeedada ma aha colaad cusub in la abuuro. Hadda haddii lagu degdego la yihahdo reer hebel intaas yaan reer hebel, waa taqaanaa xasaasiyadda ka dhalan karto. Marka dee macnaha waxay tahay waa u baahannahay doorasho qof iyo cod, waa loo baahan yahay, laakiinse waa inay noqoto dee mid la jaan qaadi karto wacyiga iyo waaqaca iyo mid sidoo kale aan keenin colaad cusub.
In la laabto, dib loo laabto oo ugu yaraan doorasho la yaqaanay oo iyadii intaa la totoosiyey mar kale la qabto, iyo in midaan hadda qof iyo codka ah lagu socdo, nuucay ahaataba ha noqotee, tee maanta maslaxadda ku jirtaa qabtaa?
Tan inaanay macnaha keenaynin xal waara waa muuqata, muddo dheeraan lala dhahay. So marka midda keliya oo dee macquulka waxay tahay midda hadda dambe aad sheegto ahayd in la yidhahdo okay, tii hore macnaha ma rabno inaan u laabano. Tan laba duruufay mid ku imaan kartaa: in inta mucaaradka iyo dowladda wada fadhiistaan la yiraahdo macnaha mandate cusub hala sameeyo, dowlad cusub hala keeno, dowladdaas cusub caretaker ha noqoto, laakiin ujeedada dhan ha noqoto sanad ha noqoto, 2 sano ha noqoto, waa inay macnaha ay hawshaas fulisaa, waa in la yiraahdo okay, ama in la yiraahdo maadaama xukuumaddan iyo baarlamaanka waqtiga ka dhamaadeen, heshiis siyaasadeed aan ku gaarno oo aan kaga gudubno. Balse laakiin ogow, dhammaan waxyaabaha aasaaska u ah oo mar walbana keena in la yiraahdo marka doorashada la gaaro markaan un aan ku heshiino, weli waa noo taagan yihiin, oo ahayd arrimihii laisku wada hayay ee ahayd nooca dowladnimada ay noqonayso, nooca garsoorka uu noqonayo, dhammaan waxyaabaha keenaya duruufahana inay adkaadaan.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayay xilligiisii doorasho qof iyo cod ah, muddo kordhin 2 sana ayayna baarlamaanka xilligaa u sameeyeen. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu isna doonayaa doorasho dee qof iyo cod ah uu sheegay, dee muddo kordhin hal sana ah ayayna rabtaa dowladdu inay qaadato. Labada marxaladood maxay ku kala duwan yihiin?
Runtii ma umalaynaya Madaxweyne Farmaajo inuu macnaha dee helay 2 sano oo extension ah.
Dabcan ma helin, laakiin baarlamaanka u meel maray.
Macnaha dee laakiin ha waxyaabihii la soo jeeday haddana macnaha intaan ogahay xukuumadda weli maysan dhihin macnaha waxaan rabnaa muddo kordhin, laakiin ayaga waxay ku doodayaan laakiin dastuurkaa noo ogolaaday.
Ra'iisul wasaaraha meel fagaaraha ka Ay leeyihiin.
Ay macnaha ay leeyihiin maya, macnaha waxaan isticmaalaynaa ereyda ay isticmaaleen oo si aan ugu turjin. Runtii macnaha maanta macnaha intaan ogahay mucaarad dhahaya macnaha Xasan Sheekh 15-ka May xafiiska ka soo baxo, dalka dowlad la'aan ha ahaato, dalka ha dumo, dee ma filayo inay tahay caqli. Laakiin waxa la wada dalbanaya macnaha waxay tahay ha laisu wada yimaado, heshiis ha laga gaaro, heshiiskaas marka ha dhalo wadadii lagu gaari lahaa isbedelka awoodda ama doorasho ama dib ha loo soo doorto Xasan Sheekh ama cid kale ha imaado. Laakiinse macnaha midda ugu weyna macnaha waxay tahay marka 15-ka May la gaaro oo xukuumadda waqtigeeda uu dhammaado, haddii aan heshiis jirin, macnaha dee taas waa marka meesha culeyska iyo mugdiga.
Labada xaaladood maxay u kala duwan yihiin, waqtiga Farmaajo iyo midda hadda la joogo? Dabcan dee muddo kordhina labaduba salka ku haysa markaad si u eegto. Labadana rabitaan doorasho qof iyo cod in la qabta ayay ahayd, laakiin duruufihii taagnaa qaybo badan oo kamid inay taagan yihiin. Ma isku mid ah mise waa kala duwan yihiin?
Runtii aasaaska waa isku mid. Fiiri, mar walba macnaha Soomaaliya afar dabin ayaan ku jirnaa oo ama afar god aan ku jirnaa oo aan ka bixi la'ana. Mid waa macnaha inaan ku heshiino waxyaabaha oo dastuurka uu sheegayo oo loo yaqaano arrimaha contentious issues waaweynka waddankan, siduu u ekaanaya, cadaalad siday noqonaysaa, garsoorka muxuu noqon, waxaas oo dhan, iyo hataa even doorashada ay ku jirto. Midda labaad macnaha waxay tahay qofka markaas joogo oo jeclaado inuu kursiga sii joogo ama uu jeclaado mustaqbalka siduu u ekaana asaga inuu qaabeeyo, mucaaradka oo u arko in asaga uu rabo qofkan wax walba inuu isku darsado oo ka shaqeeya inay ka daadsadaan oo ay u diidaan fursaddaas, iyo hay'adaheeniyo nugul, ama ciidankii oo la isticmaalaya ama maxkamadii oo la isticmaalaya ama hay'adihii kale dowladda oo la isticmaalaya oo dana soo isticmaala. Afartaas god shalay Farmaajo xilligiisana way jireen, haddana way jiraan. So mustaqbalka dhowna sida ii muuqato waa jirayaan. So ilaa kuwaas ay isbedelaan oo arrimahan aan isku walqalabsannahay waaweynka aan ka heshiinayno oo hay'adaheena dastuuriga ah ama hay'adaha xukuumadda ah aan xoojinayno, oo kaba soo qaad ciidanka oo kale aan ka samaynayno kuwa ka madax bannaan oo loo isticmaali karin siyaasadda, garsoorkii oo kale aan loo isticmaali karin siyaasadda, mucaaradkii iyo muxaafidka u arka qofkii guulaystay in laga daadiyo, dee waa adkaanaysaa inaan godkan ka baxno. So marka laba duruuf waa isku mid.
Waay aragnimadaada maxay noqon kartaa doorashada ay mucaaradka iyo dowladdu ku heshiin karaan ee aan ahayn doorashadii hore dadbanayd iyo middan ay hadda dowladdu waddo oo iyadana la diidan yahay?
Midda ugu habboon oo dee hadda xilligan la joogo aniga macnaha dee waxay la tahay in laisla qaato dowlad gaarsiisa dalkan ku meel gaar oo noqoto caretaker government, ayadana ka shaqeyso in xukum. Fiiri, muddo macnaha hadda 20 sano ku dhawaada ayaa dastuurka macnaha xadqarameedkii ugu horreeyay Jabuuti lagu soo sameeyey wuxuu dhahaya waa in doorasho qof iyo cod la qabto. Macnaha muddo 25 sano waa ku guuleysan laanahay in arrintaas la qabto. Marka in fursad la siiyo marka xukuumad ka shaqeysa arrimahaas, laakiinse xukuumaddaas kama shaqeyn karto dastuur keliya, kama shaqeyn doorasho keliya kama shaqeyn karto, sababtoo waxaa ku wareegsan arrimo aada u waaweyn oo culus oo u baahan maanaa salkana ku haysa awood qaybsiga. Hadda u fiirso, fiiri hadda sharciga dhibaatada taagan oo hadda ay tahay waxay tahay guddiga doorashada ayaa dastuurkan wuxuu leeyahay waxay maamuleysaa midda qaranka ah ama federaalka ah, waxay maamuleysaa midda dowlad goboleedyada, waxay maamuleysaa dowladaha hoose. Dowlad goboleedyada iyo dad badan arrintaas waa kasoo horjeeda ama waa diidan yihiin, waxay leeyihin doorashooyinkeena. Marka waxaa macnaha u baahan in laisla fahmo awood qaybsiga iyo astaanta awoodaha. Marka waa arrin aada u dhib badan. Marka in aan isku dayno inaan waxyaabaha aan ku kala duwannahay inaan ka heshiino oo dastuuriyan ah, dan markaas kadib aan cid u xil saarano ee shaqada qabato. Marka la samaynayana dee waaqac lagu saleeya, aysan noqon wax iska.
Doorashada la qaban kara, Maxamed, aad leedahay dhinacyada waa lagu midayn karaa?
Maya, haddii muddo kaba soo qaad 2 san la siiyo, laakiin labadaas sano macnaha laga
Doorasho qof socda lagu aadamaan leedahay lagu hirgeliyo.
Ha, laakiin labadaas sano macnaha waxa ugu muhiimsan macnaha tafiir waqtiga maa mashaakilka waqtiga macnaha waxay tahay in waxa la qabanayo haddii arrimahaas waaweynka ah aanan laga heshiin, oo garsoorka oo kale hadda kaba soo qaad aanan laga heshiin, oo security aan laga heshiin.
Dabcan way ka fariisteen, soo ma ahan? NCC da waatay ka wada hadleen, inkastoo laga maqnaa oo madaxweynaha Puntland uu ka maqnaa, laakiin way ka wada hadleen arrimaha garsoorka iyo dabcan doorashooyinka iyo
Macnaha waxa dhacay maana dhaceen haddii laga heshiiyo. Macnaha ciidankan lama isticmaaleen, arrimo siyaasa looma isticmaaleen haddii laga heshiiyo. Marka Cabdullah, ma dhihi karno waa laga heshiiyo, sababtoo ah haddii laga heshiiyo dee weli waa taagantahay arrintii. So marka macnaheedu waxaa waa lagama heshiin, ama macnaha haddii laga heshiina lama fulin. Marka waxa ugu muhiimsana macnaha waxay tahay isaamin daraa jirto, Soomaalida waa taqaana, waa la kala irdhoobay. Marka in arrimaha waa
Muddo kor in muddo 2 sano ah la siiyo xukuumadda.
Laakiinse dee xukuumaddan ay noqoto xukuumaddan maaha, maanaa xukuumaddan waxaa muuqata inaan gaarsiin karin waxa laga filaayo. Maana de runaa fiican mogtahay in qof shaqadii uu ku fashilmay in haddana asaga lagu abaalmariyo, la yidhaahdo kordhiso si isla mid kale aad u qabatay, dee suuragal maaha.
Xukuumad cusub in la
In xukuumad cusub la laakiin ay wada dhistaan dee mucaaradka iyo muxaafidka, ay noqotana in arrimaha shardiga ugu weyna macnaha waxay tahay doorashada maaha. Arrinta ugu weyna macnaha waxay tahay arrimaha dastuuriga ah in laga heshiiyo oo macnaha ay Puntland, Somaliland, Jubbaland, macnaha cid walba ay noqoto laysku dayo in xal loo helo. Markaas way fududaanaysaa asteynta awoodaha. Mar haddii lagu heshiiyo way fududaanaysaa cidda shaqada iskale. Mar haddaan ku heshiiyo, hadda kaba soo qaad Universal TV, waa idin kala caddahay shaqadooyin, soo maha? Haddii laakiin imagine aanay shaqada idin kala caddeyn, waa adkaanaysaa dee cidda shaqada iskale in loo deeyo.
Arrinta wax ka beddelka dastuurka qayb ma ka tahay dhibaatada taagan?
De waa lafdhabare. Hadda fiiri, dastuurkii la bedelay wuxuu awoodda siiyey guddigan doorashada ayuu siiyey oo yiri doorashooyinka midda heer qaran, midda heer gobol iyo meel heer degmooyin ayadaa qabanaysa. Dee waa midda la diidan, waa midda Cabdicasiis Laftagareen kaga booday doonta, waa midda Axmedow uu ku diiday dowladda. Waa dee macnaha waa midda oo marka dee meel lagu heshiiyey oo ay kaga hirgelayso dee ma muuqato. Soo marka taas waa marka dooda taagan.
Waxyaabaha hadda aad soo jeedisa waxaa ka mid ahayd in xukuumad cusub la dhiso, dee laga heshiiyo sidii doorashadaas qofkii codkaa loo hirgelin lahaa, taas oo dabcan aan u fahmay inaad ula jeedo dib loo laabo.
Arrimaha Arrimaha dastuuriga Laga heshiiyo.
Laga heshiiyo.
Taasi marka waxay soo dhexgelaysaa arrimaha doorashada.
Arrimaha doorashada ma kula tahay inay aakhirkii meeshaas kusoo dhammaan doonto?
Waa sida ugu fiican.
Khilaafka taagan markaad eegto.
Waa sida ugu fiican. Waa laga yaabaa in la yidhaahdo okay, mid aan samayno sidii dowladdii hadda xukuumaddii ugu dambeysoo kale aan samayno, aan xalino macnaha arrimaha doorashooyinka, laakiin arrimaha waaweyn oo dhan xukuumadda kale aan u dhaafno. Haddana 5 sano kadib haddana meeshaan ama 4 sano kadib meeshaan kusoo laaban.
Doorashadaas maxay noqon kartaa dabcan haddii xataa sidaa la aado? Ma doorashada dadban inay ku laabtaan aad ka wad?
Ma haddee fiiri, waa la fududayn karaa. Macnaha kaba soo qaad in la yidhaahdo hala kala saaro doorashooyinka, macnaha degmooyinka oo kale, doorashada toosa iskaga socoto sida hadda ay wax u socdaan ha u socdaan, dhib ma laha. Laakiin midda federaalka doorasho dadban aan ku samaysano, macnaha wax diidaya ma laha.
Oo hadda maamul goboleedyada iyo ha loo sameeyo iyo goboladii doorasho ay dadku doortaan golaha deegaanka iyo golihii wakiilada.
Golaha deegaan ha, macnaa fiiri, degmooyinka cid isku haysata ma laha. Macnaa hadda kaba soo qaad haddii maamul laga samaystaan Diinsoor ama mid laga sameeyo Bu'aale, mid Marka laga sameeyo, culays weyn kama taagno. Waxa la isku haysto waxay tahay waa kuwa macnaha dowlad goboleedyada iyo kuwa qaranka. Marka waxaa suuragala marka in la yidhahdo kuwa degmooyinka oo dhan ha loo daayo kuwaas, laakiin kuwaan kale maadaama qabiilada la kala yaqaano, hadda kaba soo qaad isteedyada dhan dhammaan kuraas waa istaysan yihiin, qabiilada waa yaqaanaan.
Kuwaas in lagu celshaa.
Kuwaas maya, waa waxyaaba iska suuragal ah oo xal khafiif ah, laakiinse ma xalinayso arrimihii aan isku hayno waaweynaa ee keenaya in haddana 4 sano 5 sano kadib meeshaan kusoo laabano.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxay shalay labadooduba ku baaqeen in dhaqanka Soomaaliyeed ay doorkooda qaataan, iyadoo aan la dagaalamin Maxamed, beesha caalamku aanay faragelin samaynin. Dhaqanka Soomaaliyeed ma xallin karaan is leedahay khilaafka taagan, mar haddii labada dhinacba ay sheegeen dhaqanku inay arrintan soo galaan? Labada dhinacaas dhab ma ka tahay inay dhaqanka u qor dhiibtaan?
Cabdullaahi, waxaan rabaa dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu la mid noqday qeybo badan oo bulshada Soomaaliya ka mid ah oo marti ka ah siyaasadda Soomaaliya. Macnaha siyaasadda Soomaaliya macnaha dhowr qolo ayay ahayd in ay saameyn weyn ku yeeshaan. Marka laga tago siyaasiga, waxay ahayd saameyn weyn Soomaaliya siyaasadda inay ku yeeshaan ganacsatada oo ay noqdaan dad qeyb kule jaangoynta siyaasadda, waa ka maqan yihiin meesha. Culimada waxay ahayd inay saameyn weyn ku yeeshaan jaangoynta siyaasadda Soomaaliya, way ka maqan yihiin. Dhaqanka ayagana waxay la mid yihiin qolooyinkaas la rabay inay saameyn weyn ku yeeshaan, ayagana way ka maqan yihiin. Bulshada rayidka ee abaabulan ayadana waxay ka mid yihiin qolooyinka meesha ka maqan. Idinka saxaafadda waxay ahayd saameyn weyn. Hadda fiiri caalamka, maanaa markaad fiiriso Donald Trump iyo Maraykanka, markaad fiiriso dadka ugu waaweyn oo saameynta ku leh waa saxaafadda. Marka intaba waxaad u malaysaa in marti ay ugu noqdeen siyaasiga inuu jaangooyo ama wuxuu u dirsado ama wuxuu uu ka qaato unbay marti kaga yihiin. Marka waa door maqan marka.
Tan dhaqanka.
Ani ma filaayo maanta dhaqan awood leh oo dhihi kara may iyo haa oo dee fiiri.
Oo wax ka qaban kara. Ama dhinacyadan heshiisiin kara.
Hadde qofka macnaha dee awoodda uu leeyahay uu wax ku meel marin karo oo ciddii wax ka diido uu macnaha uu miiska ku qasbi karo, Ani ma ima muuqdo.
Iyaga siyaasiyiintu dee ma hadal afka uun ayay ka tahay is leedahay, mise dhab ayay ka tahay inay dhaqanka siiyaan awood ay arrimahan wax uga qabtaan?
Runtii ma filaayo macnaha maanta dhaqan Soomaaliya ee jooga oo awood u leh in ay isu keenaan qaybo isdiidan oo ciddii diidana ay ku ciqaabi karaan ama macnaha ay ku xakameyn karaan, ani ima muuqdo, laakiin waa isku day.
Oo suuragal ah haddii waddada saxdaa loo maro. Ugu dambeyn, Maxamed Mukhtaar, maxaad u aragtaa xalka khilaafkan taagan ee doorashooyinka, inkastoo aad soo jeedisay dabcan qodobada qaar, laakiin waktiga dhow sidee arrintan looga gudbi karaa?
Walaalo, dhibaatadana haysa waa taas. Macnaa mar walba waxaan leenahay waqtiga dhow, annagoo filayna in bal berrita ay tan ka fiicnaan doonto. Marka inaanba wax yar aan markaan aan tallaabo aan dib u qaadano, reer arrintan waa nagu soo laalaabatay 4 sano 5 sano kadib halka ma fadhiisan karno. Macnaha duruufahaas jirana haddaanan la xalinna oo aan is dhahno bes hadda un namooti, marka dambe gadaalka xalismaysaa, dee waa soo aragnay. Macnaha dee qof muslima dhowr jeer god laga wada qaniino oo isla meeshii aan ku celcelino, aniga waxay la tahay inaan wax ka barano. Okay, marka maxaan hadda u baahannahay? Hadda waxaan u baahannahay horta wax dee mar walba dee meel walba laga sheegay in dhinacyada kala duwan ay wada hadlaan, balse laakiin waxa laga wada hadlayo aragtida ay noqoto in arrimaha waaweyn sidii looga xalin lahaa oo looga gudbi lahaa keenay. Sababtoo is-aamin darrada hadda kaba soo qaad ciidanka iyo ciidanka siyaasadeynteeda lagama furi karo arrimo doorasho. Dee runaa mogta garsoor haddii aanu aniga aanan aaminsanayn, haddaan maxkamad tago kursigayga haddii lasoo dhaco aanan waxba ii tarayn, cadaalad aanan ka helin, dee waa adag tahay inaan doorashada aamino. Macnaha garsoorkana macnaha waxay tahay ninka jooga macnaha Kismaayo, ninka jooga macnaha kaba soo qaad Garowe jooga iyo ninka jooga Dhuusmareeb, haddaanu maxkamad uu usoo dacwoodo keiskiisa aanu aaminsanayn. Macnaha marka haddaan u malayno doorashada wax oo qaanad ku jiro oo aan shaqo kuleen, waxaas oo dhan kale aan shaqo kuleen, dee waa nagu adkaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay in aan intaan wada fadhiisano arrimaha contentiouska ama arrimaha waaweyn laga heshiiyo, dowlad macnaha fulin karta howshaas loo yeelo, ayaga lagala xisaabtamo.
Waayahay, aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Mukhtaar, wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka Soomaaliya, sidoo kale ka shaqeeya arrimaha cilmi baarista, oo aanu ka wareysanaynay xaaladda la xiriirta khilaafka doorashooyinka dalka. Maxamed, aad baad umahadsantay.